Buuqa iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa suuqa malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu iibiyo malayga laga soo bixiyo badda. Waxaana maalintii halkaasi u shaqo taga in ka badan 2000 oo dhallinyaro ah oo iskugu jira ganacsato iyo kuwo kulumaysato ah, waxayna halkaasi ka raadiyaan nolol maalmeedkooda. Hase yeeshee waxay dhibaatooyin ku qabaan oo ganacsigooda hoos u dhigay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan kuwa soo gala kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Mar aan maanta tagnay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ayaa waxaan halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadka iibiya malayga iyo kuwa kulumaysatada intaba. Waxayna inoo sheegeen in maalin kasta laga qaado lacag canshuur ah, hase yeeshee ay la'yihiin meel ay marsiiyaan malayga si ay u gaarsiiyaan magaalada inteeda kale. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in markii hore suuqa malayga loo furay hal waddo, taasina ciidamada ammaanka ay ka dhigeen mid lacag lagu maro, sida ay inoo sheegeen. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Wallaahi niyow, saake waxaan ka cabanaynaa malaygii badda laga soo bixiyey, sida kalluumaysatada u keeneen meel meeshaanuu daadsan yahay oo suuqi ma arkaysaa cid waliboo laga gado meel ay marsiisato oo wadda u ah waa la waayey. Bajaajtii dhanka koonfurna waa mari weeday, dhanka waqooyina waa mari weeday. Marka laamigii dheeraana waa xiran yahay. Malaygayni annagana waa isdultaaginna, waa is ag fadhinaa. Cid ma arkaysaa wixii naga gadatana ma hayno.
Maxaa keenay marka waxaas?
Wallaahi sababaha keeni kara ma naqaan. Labada jid laamiga labadiisa daraf way kala xiran yihiin. Marka cid waliboo malaayga gadata meele marsiisa male. Marka waxaan codsi guud bixinaynaa malaygii maadaama oona ag yaallo inuusan nagu kor baabi'in. Annaga iyo malaay waa isku kor baaba'nay. Malaaygi waa hilib, qorax uma adkaysan karo. Marka intaysan badeecada naga baabi'in aanan ku khasaarin, maadaama aan ka mid tahay ganacsatada ee kawaanka malaayga, waxaan codsi
Malaydaad soo bixisaa ama waa iibsataa?
Qolada malaayga gadataan ahay, ganacsataan ahay, ganacsato qolada malaayga gadataan ahay aniga.
Marka waxaad ka cabanaysaan waddooyinkii soo gali lahaa suuqa ayaa xirmiya?
Haa, labada dhinac ay ka xiran yihiin, dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi, labada dhinac bay ka xiran yihiin.
Ma kala hadasheen maamulka degmada arrintaas ama gobolka?
Wallaahi cidda haddeer toos aan kala hadalnay oo arrinkaasi aan wax ka weydiinana male. Cid waliba waxay ku leedahay waddada way xiran tahay, dhankaas kale ka mar. Dhanka kale markaa ka martane way xiran tahay, dhanka kale maraa lagu leeyahay, waa la iskaa dhiidhiibaa macnaha. Waa kaa.
Marka ganacsigiini maxaa ku yimid?
Ganacsigeena walaalo hoosu dhac aad u weynaa ku imaanayo. Badeecadii markaan gadano cid naga gadata male. Suuqii waana noola soo gudbi la'yahay. Dadkii xaafadihii joogay oo malaayga gataan inay noo imaadaan way kari la'yihiin. Malaayga $1.50 baraan gadaynaa kiiladii jeedarka ah, waana ku weysanaa cid $1.50 naga gadato. Dadka meelay noo soo maraan male.
Maxaa canshuura nagala qaadaa marka?
Wallaahi canshuur wixii xuquuq oo dawladda anugu leed way naga qaadaa. Wixii xuquuq oo nalagu lahaa ka muwaadin ahaan canshuur waa nalaga qaadaa.
Waxaa ka mid ah kalluumaysatada degmada Xamarweyn. Malaygayga hadda waa arkaydi wuxuu saaran yahay gaaridameeruu saaran yahay. No gaaridameer Madiina rabaa, Madiina inuu dhiibo Madiina meeqa saac u gaarsiinaya? Waa hallaabay waaye. Macnaha waa iska fogeynaya aniga saacaddan. Meel laga shaqaysta male, shaqo cid noo ogol male. Meel u jirta 50 tallaabo ayuu ka xiran yahay, uu ka xiran yahay. Wasiirka cadaaladda maxkamadda ayaa jidkan goostay. Waxaa leeyahay wasiirkaa diiday ama guddoomiyaha raxfaankaa diiday, ayuu ku leeyahay askari ku leeyahay. Xaggana gobolkiyaa diiday. Cirka u aada laysaaka, cirka aad cirka. Canshuurtiina waa laga qaada dho, canshuurtii waa lagaa qaada, qasabaa lagaa qaada canshuurta. Aniga wax qof waa $8, qar waa $10. Aniga 12 laga qaada maanta, laga qaado 12 laga qaaday, qaar 7 laga qaaday. War maalintii 500, 700, $700 ka badan laga qaada, kawaanka laga qaada $700 ka badan laga qaadano. Maxaa lagu sameynaa? Halkii malay $1 waaye. Hey, maxaa la sameynaa? Meel aadina male. Annaga ilaahaan tala saarano. Madaxweynaha markuu khudbaynayey Farmaaja ugu horreeyey wuxuu lahaa mataqa, wuxuu yidhi jidadkan xiran iyo dadkan caburin dadweynaha waayu lahaano. Waa ka qaada, waaba nooga sii daran. Cumar Filishaa la keen, waa ka qaadaya uu yidhi, isaguna waaba nooga sii darano. Wallaahi mawjo bajaaj oo malay saaran yahay oo canshuurta iyada laga qaado oo iyada maalintii iyadan lacagta laga qaado, maxay samayn kartaa? Malayguna ma shaqay karo, mootalaan ma shaqay karo. Ganacsigeena 90% hoos u dhacno, 90% ayuu hoos u dhaca. Wallaahi qof aan ooyen maanta ma laha. Kii malayga keensaday, kii bajaaj, kii badda ka keenay, kii ku ganacsanayey, meesha shacaba imaan jiray, meesha shacaba imaan jiray. Maanta waxay taagan tahay waa kana fiir in dameer la saaray maanta ay taagan tahay, heerkaasay taagan tahay maanta.
Waxaan ka cawanaynaa dhibaatada naga haysato dhinaca kalluunka, ganacsiga iyo wax soo saarka, dhinac kasta waa uga cawanaynaa.
Maxaa keena marka?
Kalluunka haddaa gadatid, wadda aad marisa male. Laamiga waa xiran yahay. Laamiga waxaa la yidhi waxaa ku socda farsamo. Farsamadana waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, kawaan laamigaas laami ka horreeyaa la dhisay. Laamigaas laami ka horreeyaa la dhisay, beesaa noola sameeyey. Laamiga markuu inta ka socdo intaan mari jirnay, markuu dhinaca ka soc dhinacan ka socdan dhinaca kalean mari jirnay. Hadda sideedaba bataatanba carraa lagu gooyey, katarbiilaa la geeyey, carraa lagu gooyey. Waxaa la yidhi soo wareega, Martiina ka soo gala. Dhinaca Martiina ka soo galayna, dhinaca Martiina $1 naga qaada, calaamoota $1 laga qaadaa. Maanta iyo shalay waxaa la yidhi bataatanba wax mari kara mabla. Canshuurta shaqa kumaba leheba, waa wax kale waaye. Canshuurta calaa kiilo $1 naga, hal xabo male, $1 nagala qaadaa. Dhibaato aad u weyn aan haysa.
Marka waddadaas ood soo marto lacagta nagala yaa inka qaada?
Waddada waxaaska minishiibiya naga qaada, booliiska meesha taaganaa naga qaada. Waxaan naga qaadinba male. Anaga dhanaa hilibaana waana la cunaa, wax kale wax nolol ma qabto.
Marka waddana waa nagala xirtay.
Waddadii waa nagala xirtay, tii oo waa furneedna lacagaa nagala qaadaa. Lacagta anagoo ogol canshuurta boonada wataa, anoo boonada wataa lacag kale laiga qaadaa. Anooba ogolba qorax jooggaas oo kale. Haddana waxaa la yidhi maanta bataanta ma marbi kartidba.
Ma kala hadasheen maamulka gobolka iyo kii
Qof lala hadli kara iyo qof aan wargaarsiin kara iyo qof aan naqaano male. Maalin kasta idaacadda saana ugala hadlnaa, wax noo qabanayna male. Dhibka inuu nagu sii siyaado maogiye, wax kale maba hayno, dheef kale maba haynaba.
Warra marka malaygii ganacsigiisa?
Malayga ganacsigiisa maba socon kara inuu malayga waa kaas qorraxdaa dishaade. Aniga 13 xab malayaan soo qaata, anaan kula hadlayo, waa kaas qorraxdaan ugu soo tagay, meelaan soo marsiyaan waay. Kawaanka Cabdicasiis aan ka soo qaaday, canshuuraa laiga soo qaaday. Canshuurta marka laiga soo qaaday, Martiinigaan keenay, noqaa la yidhi, cadaygaa imaada, noqaa la yidhi, inta iska badaa 13-ka xabo qorraxdaa dishay.
Marka haddii saa aan kusii socotaa, maxaa samaynaysaa marka?
Wallaahi waxaan samayn karna ma naqaan, ma naftaan nafaan hayso, nafaan hayso. Wax kale markaan aan samayn karno, wallaahi waxaasaan samayn karnaa ma dhihi karno.
Waxaan taaganahay bartamaha suuqa malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasi oo malayga lagu iibiyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa cabasho muujinayay ganacsatada iibisa malayga iyo kuwa ka soo bixiya badda intaba. Hase yeeshee waxay ka cabanayaan xirnashaha waddooyinka oo saameyn u geystay ganacsiga suuqa. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.